Deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo agaasimaha barnaamijka Baxnaana Fardowse Axmed Cabdulaahi. Wafdiga oo socdaal dhinaca dhulka uga soo baxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku hakaday Cagaaran. Gudoomiyaha deegaanka Cagaaran iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Kusoo dhowaada deegaanka Cagaaran. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, weliba ku hadlaya afka maamulka isboortiga, waxaan soo dhoweynayaa waftigan ballaaran. Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii, waxaad ku soo dhowaataan gacmo furan.
Deegaankiina oo deegaankiina timaadaan waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada magaaladiinni iyo dadkiina oo timaadaan, inaad dadka baahiyihiisa iyo maaragtay sida ay u nool yihiin aada ogaataan. Aad bay waxay noogu tahay farxad iyo maaragtay muhiim.
Agaasimaha barnaamijka Baxnaano Fardowse Axmed Cabdulaahi iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa reer Cagaaran uga mahadceliyey soo dhoweyntooda, sheegayna in dadka deegaankani ay uga faa'iideyn doonaan barnaamijka Baxnaano.
Maanta sharaf ii ah in aan degmada Cagaaran aan joogo, anigoo wafti ballaaran oo federaalka ka socdo. Maanta waxaan u joogaa degmada NATO iyo degmooyin fara badan aanu hadda soo marnay. Waxaan la soconaa waddanka inuu ka saameeyey ayax uu aad u saameeyey, Cagaaranna ay ka mid tahay degmooyinkii uu ayaxa saameeyey. Waddankoo idil haddii la fiiriyo 43 degmood uu ka saameeyey. Degmada Natona insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ina aad mar dhow lidin imaan doono, lidin diiwaangelin doono, aana ka faa'iidaysan doonteen, aa noqoteen dadka ka faa'iidaysan lahaa mashruucaaseyto. Waxaan soo marnay degmooyin fara badan, Garoowe, waxaan joognay Burtinle, meelo fara badan aan soo marnay uu dadka ayaxa saameeyey aan soo kormeereyne. Haddana insha Allahu Cagaaran waxaan rajaynayaa in mar dhow lidiin imaado.
Gudoomiyaha iyo bulshaweynta reer Cagaaran, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay aniga iyo dadka ila socda oo wafdiga ila socdaba inaan maanta idin nimaano oon meeshan quruxda badan, maxaa la yidhaha, idinla fadhiisano oon idinla joogno. Intii la dhihi lahaa waxaa tiri Farduusa tiri. Run ahaantii waxa weye barnaamijkan la yidhaahdo ama Baxnaano ama dadka uu dhibaateeyey ayaxo waa mashruuc ballaaran oo la isleeyahay ummadda dhibaatooyinku ay ku habsadeen sidii wax loola caawin lahaa, wax lagala qaban lahaa. Run ahaantii waxa weeye marka Farduuso waxay ka mid tahay dadka lafdhabarka u ah, sida hore loo sheegay, mashruucan hirgelintiisa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay soo gaartay waxyaabihii wax looga qaban lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa anoo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Run ahaantii waxa weye dadka yar oo ummaddu ay u baahan tahay oo waxtarka ummadda u leh ayay ka mid tahay. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo wixii caawimaada oo dadka dhibaatada ay soo gaarsiiyeen ayaxa iyo waxyaabaha lamidkaa say uga faa'iidaysan lahaayeen.
Shuuka Aadan Guray, telefishinka Universal, Cagaaran.